Saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan deegaanka Janaale iyo maamulka deegaanka oo iskaashanaya ayaa munaasabad kooban oo soo dhaweyn ah u sameeyey taliyaha ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee xoogga dalka, Cabdulaahi Mustafa Cali Madaali Qaran, iyo saraakiil kale oo safarkiisa ku wehelisa, kuwaasoo isugu jira saaxiibada caalamka ee ka taageera ciidanka xoogga la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab oo ay AMISOM ka mid tahay, oo howlo shaqo usoo gaaray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha deegaanka Janaale, Cabdiraxmaan Cabdinuur Alcadaalo, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhaweeyey saraakiishan, isaga oo la wadaagay guud ahaan xaaladda deegaanka iyo isbedelada ku yimid tan iyo markii ciidanka xoogga ay la wareegeen Janaale.
Specialka ah, sanad iyo 8 bilood ka hor markii Janaale aan imaaneynay, saan waa ka bedelneed. Dadkii qabtay ka mid yihiin ciidamada, wayna kaga mahad celinaynaa anoo wakiil ka ah shacabka reer Janaale. Maantana waa ujeediin inaan Janaale ku dhex lugeyno, guryo qurux badan laga dhisay, suuq laga dhisay, waddada aad soo marteen aa aragteen 8 kilomitir. Intaas dhan waxaa sahashay dhiigga ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay quureen, ciidamadan ay quureen. Haddii ay markaas ay ogolaan laheen inay dhiiggooda ku bixiyaan inay dadka shacabka ay macnaha ay nabad ku noolaadaan, intaa ma la heli lahayn. Waxaan leenahay aada ugu mahadsantihiin, shacabkana iyo ciidanku waa isku xiran yihiin. Anagoo wada jir ah inaan meesha ku aadno. Saraakiisha 14-ka Oktoobar qeybeeda kala duwan halkan joogaan, ayagana habeen iyo maalin ma jiiftaan, way wareegaan, howlgal badan ay sameeyaan. Cadowga waxay u diideen inay harsadaan ereyda Janaale, laakiin maanta ayaamaha waxaan ma maqlayay kow kutukada eridan soo galay, shaati kutukadana waa joogaad, ma ogo. Waxaa waaye Mudaal Qaran iyo tiimkiisii iyo libaaxyada waay. Anagana meeshay galaana la galaynaa. Mar walba ciidam shacabku waxay diyaar idin yihiin inay caanaha idinka daba qaadaan, qumbaha idinka daba qaadaan, biyaha idinka daba qaadaan, kharaha idinka daba qaadaan, faleebada iyo daawooyinka dhiig joojinta idinka daba qaadaan. Shacabkaa diyaar la ah.
Sidoo kale saraakiisha goobta ku sugnayd waxaa ka mid ahaa taliyayaasha ururada 83aad iyo 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Nuuradiin Xuseen Macalin iyo Gaashaanle Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaana taliyaha ururka 83aad, Gaashaanle Nuuradiin, oo qaatay hadalka uu soo jeediyey in ay si wadajir ah isaga kaashadaan inta ay saraakiishan Janaale ku sugan yihiin si cadowga looga saaro deegaano Janaale hoostaga oo ay ku sugan yihiin.
Xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa iska kaashaday saraakiisha ururada kale ah 83aad iyo 84aad iyo maamulka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada. Marka insha Allaahu war ma badna, saaxiib yaal, soo dhowaada Janaale. Waa tii aad qabateen markaad qabanayseen ka soko waxaa joogay laba urur oo military iyo AMISOM ah. Hadda waxaa joogo ciidan booliis ah, ciidan nabad sugida iyo ciidan military ah. Isku dhammaan ciidamada qalabka sida wixii la isku dhahayay asluubaa naga maqan, iyadana waan sugaynaa. Janaale markaad ka tegayseen, sida guddoomiyaha u sheegay, meel la mara ma lahayn, meel la fadhiista ma lahayn, laakiin maanta waxaa weeye waad u jeedaan noo ay u taallo. Barrina inta ka fiicana ku imaan doontaan insha Allah. Ma badinayo, qada sharaf oo soo dhoweyn ah annagoo idinku faraxsan ku soo dhowaada Janaale. Wixii noo haray waxaa waaye marka sidee iskaga xureynaa adowga argagixisada Al-Shabaab, sidee deegaankeena u difaacnaa, dalkeena u difaacnaa. Habeenii maalin waxaan u taaganahay inaan iska difaacno argagixisada Al-Shabaab iyo cadowga.
Taliyaha ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Mustafa Cali Madaali Qaran, oo isna goobta ka hadlay ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta isaga iyo saraakiisha la socotay loogu sameeyey Janaale, waxaana uu carabkiisa ku adkeeyey in ay ka saari doonaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose.
Dee Janaale inay nabad tahay dad badan baa ishooda qaban doonta haddii Rabeedmo. Annaguna dee madaxdeennana waa la wadaagaynaa, dadkan intooda kalena iyagaa indhahooda ku arki doonaa haddii Rabeedmo. Dee shaqadeena iyo waajibaadkeena kale iyo waxyaabaha aan muhiimadda aan u soo gaarnay amba aan u joogno, dee si gaar ah haddii Rabeedmo waqti u qaadanaynaa. Anigu dee muhiimaddeena waxa weeye inaan cadowga gaar ahaan ereyda Janaale ka fogeyno, guud ahaanna gobolka Shabeelle ka safeyno iyo guud ahaanba weliba gobollada dalka. Maalinba meel baan tegaynaa, siduu guddoomiyaha guddoomiye.
Sida shacabka deegaanka iyo aad nooga warbixiseen waad ku mahadsan tahay, waana rajaynayay shacabka ku nool Janaale sida quruxda badan ay ula shaqaynayaan ciidanka. Markii aan aragnay, waan aaminsannahay inayna raacayaan, aysan naga harayn xilliga aan ku jirno eridda amba bacsiga cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Deegaanka Janaale waxa uu ka mid yahay deegaanada Shabeellaha Hoose ka tirsan oo ay ku xooganaayeen, sidoo kalena ay muddada dheer maamulayeen maleeshiyada Al-Shabaab, balse ugu dambeyn ay ka xoreeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, deegaanka Janaale, Shabeellaha Hoose.